Saaxiibayaal, waxaan ka soo baxay tuuladii Bubisa. Maanta waxaan ku wajahanahay, maanta waxaan ku wajahanahay tuulo la yiraahdo, tuulo kale oo la yiraahdo Turbi. Turbi waxay ii jirtaa 77 kilomitir. Run ahaantii maanta inaan gaari doono in kala garan maayo, laakiin saddexahan waxaa laygu sheegay weli tuulooyin badan inay jiraan. Marka meeshaan gaarin baa maanta arkayaa. Hadda wixii laga bilaabo waxaa weeye degaan deg ma lahan. Hadda wixii laga bilaabo dhulku waa very very flat. Marka waa adiga iyo tabartaada ilaa iyo meeshay ku gaarsiiso. Alright, police check, police baa halkan noogu horeeyo. Ka baxa waxa weeyaan tuulada Bubisa. Isma lahayn run ahaantii nolosheeda intaan noolaa, run ahaantii isma lahayn maalin maalmaha ka mid ah halkan waxaad ku mari doontaa baiskiil iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Isma lahayn run ahaantii, laakiin way dhacday oo kale. Maanta waa aniga halkaa marayo oo dadyow aad iyo aad igu cusub aan u malaynaynin nolosheyda weligay inaan la kulmi doono oo aniga hadda maanta la kulmayo. Halkaana waxaa iga horeeya boolis iga horeeyo, waxaa yaallo beria. Booliska halkan waxaa weye waa very welcoming oo Kenya dhibaato kuma qabno. Ma garanayo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo dhinacaas oo dhan waxay iga horeeya garanayo, laakiin dadka halkan waxaa weeyaan waa very welcoming people. Afande, habari zenu? Mzuri sana. Yeah, niko right, yeah. Okay, saaxiibayaal, to Turbi maanta, to Turbi ilaa iyo meeshaan gaarno. Basically adiga Turbi aad bay u fog tahay, 77 kilometer, that's a long distance, laakiin waan arkaynaa maanta halkaan gaarno. Let's go. Aad iyo aad u shidan ayaan soo gaaray. Okay. Guriga gore kugu dambeysay, goormee kugu dambeysay meel biyo ku jiraan oo dadka baadiyaha xoolahooda ay ka waraabsadaan inaad aragto? Gore kugu dambeysay? Culvert meeshan waxaad moodaa webi baad moodaa siduu u yahay arag. Mid waxaa jira cyclist ah, idin Maraykanka inuu ka imaadaan male ah iyo Australian inuu yahay ma garanayo. Waxaan arkaya hadda wuxuu joogaa Sacuudigu joogaa hadda oo meel noocaas camal seexdaan u jeeday caawita saxara kula ah. Thicket meel walba geedaa qabsaday. Kan soo mara baaskiilkayga mid lala gooyaale, mid meelahan intuu ka soo baxay eridan cidlaha dhan siday uta markaad aragto waad yaabaysaa. Cooskan intuu dhan yahay arag. Okay, adin intuu sugata sidaan ku barro. Let's go. Waxaan arag saaxiib. Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. Woo. Laakiin kaala arag meeshaan biyahan wakaab. Okay, ani luqadeyda waxaan u garanaynaa in la dhaho wakaab misana baldos. Basically meelo badanna baldosa laga dhahaa. Hey, dhulka dhanna kula taraaraxay halkana sink areadan waxay aad geedkan wuxuu ka tarjumayaa dhulkan waagiisii hore inuu abaar zaa'id ah inuu ahaa. Hadda waa kan, laakiin nimcada Ilaahay dhulka sidaasuu ka dhigay. Meeshan cidlada keliya waxaad maqlaysa malahan shimbir.
Shimbiraha codkooda keliya maad maqlaysaa iyo dhawaqooda. Okay, biyahan very nice waaye, waa very organic, sababtoo areadan dadka aaday ugu yaryihiin, wax wasaqa ma laha biyahan. Hadda haddaan muuqdan lahaa laba caagadood oo kale oo biyo aan lahayn haddaan wadan lahaa, basically waan ka dhaansan lahaa si aan horta ugu sii cabo. They make one of the best and delicious, maa la yiraahdaa, drinking water. Biyaha kuwa la cabo kooda ugu macaan ayay kamid yihiin kuwaas. Waxaa ku idil waxa la dhihi jiray organic oo dhan, nutrients oo dhan baa ku idil, nutrients oo dhan, magnesium, sulfur, calcium, potassium. Lafahaaga iyo ilkahaada dhakhtar dambe uguma wacayso kuwaas hadda cabto. How strong they are, you can't imagine. Okay, areadan hadda aad ujeedo noocan hadda ay u taalo, maalin dhow waxaa ka jira fatahaado weyn ayaa areadan ka jiray. War mas ama ku jiraa leh, waxaan ka cabsi qabaa masas le inay hawdeeda kiciyaan. Cawska xataa suu sexda arag, sababta waxaa yeelay dabayshi weeyaan, dabaysha aad u soo qaadayso. Marka let's go, man. We have a long distance to cover today. Ah. Sawa, habari? Nzuri sana, niambie. Salama.
Poa sana.
Habari yako?
Salama.
Aye.
Eh,
Uko unachunga tu?
Nachunga hii ng'ombe.
Hii ni yako? Ah, mashaallah. Mungu akubarikie hiyo. Eh. Saa hii imenyesha mvua vizuri, inakaa smart.
Smart kabisa.
Aha. Si kama zamani.
Sio kama zamani.
Eh.
Roho imenyesha zaidi sana.
Haddaad Kenya baaskiil ku marayso, sida tan Marsabit County, wadadan Ethiopia la yiraahdo Great North Road, haddii aad baaskiil waxyaaba noocaad ku marayso oo halkaa aad sawir kusoo geli weyso, safarkaa waxba kama jiro. Alright, dib uga soo bax. Saaxiibka baabuurka halkaas kaga dhaqanaya intuu iska joojistay, sababta dhinacana biyo naga xigaan, markaasaa baabuurkiisa waa iska dhaqanayaa dee. Hey, niaje? Poa sana, uko kuosha tu gari? Uko kuosha tu gari?
Naona maji nikasikia kuoga.
Ah, Wacha tu nioge.
Na nikasema wacha nioge. Wacha gari ioge. Sawa bro.
Poa sana, poa sana. Mimi hadi Djibouti. That's what I'm coming to do.
Hiyo ni mwaka gani sasa?
Eh, na sasa hii nimetoka Nairobi.
Naona siku
Sasa hii for a week now, for week plus, 2 weeks, almost 2 weeks. Yeah. So mtu anaona hapa gari. Eh, Eh, naona, eh.
Unapata maji.
Woo! Kaale arag saaxiib. Ma malayn karaysa run ahaantii. Ah, waa meesha sidaas amaan boodaale, amaan ku boodaale sidii poolkii camal ahaa. Ah, I love it. Ninkan baabuurkiisa iska dhaqanayaa, irka waa iska yaranaysanaya, waa sii qabaystay. Saaxib yaal, ninkan waxaan dhahay inuu lift ma siin karaysaa, wuxuu ugu dhahay lift waan ku siin karayaa. Marka waxaan u leeyahay baabuurka inaan raaci karo, inaan raaci doono ilaa iyo adigu Mooyaale agaheeda meelahaas, sababtoo ah ma rabo magaalada inaan ku galo baabuur inaan ku galo ma rabo. Waxaan aad iyo aad u jeclahay magaalada inaan bayskilkeyga inaan ku galo. Adiga eriyada Sololo, Turbi, Turbi maahane, Sololo ilaa iyo eriyadaas adiga meelahan ka dheereen inaan degi doono ila tahay, sababtoo ah dhacdan waa iska baadiyo weeyaan oo wax adventure fiican ma sii lahaan ilaa iyo korkaas ma ahaane. Marka saasaan u maleeyaa saaxib yaal, waan arki doonaa.
Isaga markaasaa baabuurkiisu iska dhaqday, wuu si qabaystay. Weli meeshan dhulkii baa dadkii la go'aayay, roobabkii da'een keliya ma malayn karaysid. Marka wuxuu yidhahay boosaan ku raadinaa baaskiilkaan ku xiri karno. Marka waa fiirinaynaa meel aan gelin karno iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaan helno, well and good. Saaxib yaal, inaan kala daadiyo weeyaan, sababtoo ah waxaa la yidhi waa la baxayaa. Marka I have to open my shit, man. Oh! Halkan soo dhig. Mararka qaar saasa waxaad u yeelanaysaa nasiib inaad iska hesho baabuur lifti ku qaado. Runaantii waa really enjoyment waay. Haddii dhulka hadduu qabow yahay, you'll enjoy life, laakiinse inuu kulul yahay baa darano. Qoraxdii waxyaaba noocaas aad u kulul yihiin markaas oo kale waaye waxay kugu noqonaysaa a bit hard, laakiin inta kale oo dhan waa very nice enjoyment. Runaantii safarka baiskilka waxaan dhihi karaa is one of the best, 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 best siyaabooyinka lagu safro kuwaba ugu fiican inuu yahaan malaya. Okay, labada baabuur waa isgarab taagan yihiin. Baabuurkan waxaa la yidhahdaa Mr Bistala, kal ilaa u socdaa. Midkaana waa ujeedaan, ninkan baabuurkiis waa dhaqday, anigun baa darri yahay soo baabuurkii dhaqan. Baalkii waan soo furaynaa. Ayo buto azizi mwagika, acha nishike hii. Ah. Baabuurka chumvi buu wadaa. Marka hii hata the best now for my bike. Yeah, because haitasumbua. Yeah, I don't, yeah.
Nitaenda chini.
Na chumvi inakuanga nzito, eh?
Nzito, hii ni kilo 6. Hii moja.
Moja peke yake. So hii gari imebeba tons plus now.
28 tons.
28 tons. Ooh, wee.
Haya, leta.
Okay. Nitoe maji yangu miyaa ka qaada saaxiib. Okay, tan inaan baahdaa laga yaabaa iyadana. Soo bax. Huu. Ah. Imeniingia. Ah, I think nimekupotea. Ina bad shape. Kabisa. Well done, well done. Hii italala vizuri hapo. Yeah. Yep. Ko chonjo hapo. Wadadan saaxiib muddo dheer aan saarnaa run ahaantii baa iska keenay. Maanta laakiin ninkan aan ku tegayaa iyo adigu kilomitro fiican oo aad iyo aad qiimo u leh, adigoo ilaa iyo 100 plus, 100 iyo wax kilomitir inaan ka boodo aan ugu talagalay. Dhexdaa wixii ku jira qiimo weyn ay sii leeyihiin ma laha. Waba! Wax qiimo weyn ay sii leeyihiin ma lahan. All right. Biyahan halkaan ii dhig. Biyahan halkaan ii dhig iyadana. Jaakadayda halkaas kaga tuur. Baashaan waa culus tahay wallah. Baagan culeyskiisa keliya waa 20 kilogram waaye. You know, this is one of the things I like about traveling. You'll come across new people. All right, soo confirm gara inaa wax ka tagta Faisal. Waxaan ka soo tagay malaha soo ma? All right. Inaan wax ka tagayna because inaan wax ka tagay aad iyo aad baan u nacbanahay. Waa male. Baabuur dhaqan soo xarooda marka. Wow. Nice man. Waa aniga hadda baabuurka maanta khiyaano maaya, khiyaano maahan oo mararka qaar waan idiin sheegay, mararka qaarna baabuurna raaco basically, sababtoo meelaha qaar xataa khatar weeyaan. Hadda dhulkan waxaa weeye waa distance aad u dheer yahay, 100 iyo wax weeyaan. Hadeen abaar hadda ma jirto, laakiin waa dhul naaya waagiisa marka la fiiriyo. Si aad u jeedaan Jeedaan oo dhan waayadii hore waxay ahaan jirtay saxaro, meel aan la mari karin ayay ahaan jirtay. Run ahaantii waddada waa taasaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu quruxda badan dalka. Dad badan oo Kenyan ah oo aan adventure aad u jecelo waxaan arkay iyagoo ka warramayo, dhahayo waxaan aad iyo aad aan u jeclaanahay dhinacan Marsabit County ilaa iyo waddadan ilaa iyo Moyaale inaan soo qaadno mar un oo aan soo aragno habka nolosha ay tahay iyo Marsabit County. Marsabit County run ahaantii waxay idlaysay waxyaabo badan, waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan ayay countigan idlaysay. Waxaa ka mid ah countigan wuxuu leeyahay wax la yidhahdo Chalbi Desert. Chalbi Desert waa meel abaar ah oo saxara ah oo aad moodo xataa sand dunes. Sand dunes waxaa weeye carrada aad ku aragteen badanaa sawiraanta dadka u kacaan ee Middle East, weliba dowladdan Imaaraadka Carabta aadaan ee sawiraanta kaga soo qaadaan meesha saxaraha ee Carabta. Waad aragtay baabuurtooda Land Cruiseryaasha ay ku koraan. Hadda dhinacaas waxay naga xigtaa, geeskaasay naga xigtaa Chalbi Desert. Waxay leedahay saxarahaas ay leedahay oo weliba dad badan ay dhahayeen haddii meesha la maalgelin lahaa countigan dhaqaale fiican uga soo bixi lahaa. Waxay kaloo leedahay buuro way leedahay, dhul aad iyo aad u fidsan sidaad ka ujeedaan ayay leedahay. Marka run ahaantii Marsabit waxaan dhihi karaa shantii maamul goboleed ee isu bedelay ee ka dhashay wixii la oran jiray NFD, countiga ugu quruxda badan weeyaan aan dhihi karaa. Dhul abaara, dhul forested ah xataa waa ka helaysaa. Marsabit Forest ayaa ku taalo, waa dhul aad iyo aad iska mashaaxayno. Ninkan waxaysi cambaha aad ujeedaan waxaa la dhahay qadee saaxiib. Acha nikupatie hii, eh. Kuna ingine. Sasa hata hii. Wewe unajua mkono yako yote mbili imekuwa occupied. Kusoo dhawaada.
Rag hadalkood ima maqal warkeene aan baadigoobay bogsiyo nasiib bogsiyo nasiib bogsiyo nasiib waan beega lahayo anagu beega lahayo.
Waxaanu soo galnay magaalo yar oo la yidhaahdo Turbi. Turbi waxa weeyaan waqooyiga Kenya ayay saaran tahay oo magaalada Moyaale ayay in cabaara u jirtaa. Magaaladan waxaa ku dhammaanayo mid ka mid ah xuduudaha ee qowmiyad gaar ah ay degaan oo Kushitig ah. Magaaladan ka baxeeda ilaa iyo Moyaale ilaa iyo dhinaca dhaadhacaas waxaa ka bilaabanayo qowmiyad kale, sida lay sheegay. Laga soo bilaabo tuuladii Bubisa ahayd ee saakan ka soo baxnay ilaa iyo middan inta u dhexaysa waxaa degta hal qowmiyad. Qowmiyaddaas waxaa la yidhahdaa Gabro, waa iyadana Kushitig waaye. Marka tuuladaa yarka ah weeyaan, waxaa la yidhahdaa Turbi. Waxay ku taalaa run ahaantii dhul aad iyo aad u abaar u ah. Sidaad ujeedaan dhulka abaarta ayay ku taalaa, inkastoo hadda roob da'ay, laakiin haddee waqtiga badanaa meesha roob ma wada da'o. Hadda buu roob da'ay, laakiin markuu roob da'ay meeshan nolosha aad iyo aad bay u adagtahay sida la sheegay. Marka waan sii soconaynaa. Mooyaale waxay noo jirtaan umalaya. Moyaale is how many kilometers from here? Saaxiib yaal, subax wanaagsan.
Xalay runaantii arrin kalea nala soo diristay. Marka sidaasaan waxaanu seexanay tuulada Turbi, tuulada idiin sheegaya aan markii aan soo gelaynay. Tuuladii shalay adigu waxay aadaan u maleeyaa abaaro 2dii duhurnimo misena 3dii meelahaas ahayd markaan soo gelaynay tuuladan. Iyadaan seexanay sababtoo ah waxaa jireen cillada oo dhinaca darawalka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka wax isaga la soo dirsay, marka halkan aan seexanay. Marka xalay waxay noqotay runaantii inaan seexdo halkaad ujeedaan dhismahaas, dhismahaas inaan seexday noqotay. Marka saaka waan sii baxayaa. Sida qorshahaygii hadda waxaa weeyaan magaalada Mooyaale inaan baabuurkan aanan ku tegin oo aan caadi aan u galo oo baaskiilkan ku tago. Marka dhaxaas baan ugu digi doonaa, qorshahii siduu yahay weeyaan. Marka waan arkaynaa, saaxiib yaal. Dhere dhere, Wesley, Wesley, waxaa uu ka baxay kasaa kuja. Okay. Waka baiskilkeyga isagaa wahayo oo napata in case nipatane na another trucks nitaambia haddii iyo wixii ka dambeey baabuur noocan oo kale haddaan wixii laga bilaabo waa laba xarig inaan hor usii iibsado waaye.